Booliiska Kenya ayaa waxa uu helay qeyb ka mida jirka guddoomiye deegaan oo ay gowraceen Al-Shabaab. Waxaa warbixintani eegaya Ayuub Aadan Xasan.
Booliska dowladda Kenya ayaa ka hadlay guddoomiyihii deegaanka Gurume oo dhowaan ay afduubteen Al-Shabaab kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka Kenya iyo rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya ee gobolka Wajeer ayaa sheegay in ay heleen meydka guddoomiyihii deegaanka Gurume, Cumar Aadan Buule, oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu afduubtay weerar lagu soo qaaday saldhigga deegaanka Gurume oo guddoomiyaha ka ahaa. Dad xoolo dhaqataha ayaa markii hore meydka ku arkay deegaan lagu magacaabo Qorof Hareer Carton, kadibna kusoo wargeliyey ciidanka booliska. Sida ayaana meydka lagu soo qaaday, sida wararku ay sheegayaan. Booliska Kenya ayaa sheegay in guddoomiye Cumar Aadan Buule lagu gowracay meel ka baxsan deegaanka Gurume, islamarkaana meydkiisa keliya lasoo dhigay deegaanka Qorof Harar Carton, laguna aasi doono cisbitaalka meydadka ee Wajeer. Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar qorsheysan ku qaaday saldhigga ciidanka booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Gurume, iyagoona gacanta ku dhigay guddoomiyihii deegaankaas ee Kenya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.